بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأفضل المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي صدناد في كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu darsigani ka bilaabmayaa ama uu ku saabsan yahay labada sujuudood ee sujuudu tilaawa ama sajdatu tilaawa iyo loo kala yaqaano sajdatu shukr. Markii musanifku raximah llahu tacala uu ka soo baxay sujuudu sahwigii oo ahaa sujuud aan salaada sidiisa ahaan aan uga mid ahayn oo aan ugu jirin, laakiin markii sahwi uu yimaado soo dariya, ayaa waxa uu ku daba xidhay sajdatu tilaawa oo iyaduna calaaqa la leh qur'aankii la aqriyayey salaad iyo salaad dibadeedba, oo markaasi waxa weeye salaaddii geli karta. Markaa sujuud kale oo salaadii soo geli karta oo sujuud tilaawo ah ayaa munaasib ay noqotay inuu musanifku ka hadlo. Markii sajdatu tilaawo markaa munaasabadeedii ay timid ayaa waxa kale uu markaa ku dacaldhabay oo xagga dambe ka raaciyey sajdatu shukri oo iyaduna ah sujuud keligeed socoto oo sujuud tilaawihii ka shabahda in keligeed la samaynayo, sida sujuud tilaawahaba ama sajdatu tilaawaba keligeed loo sameeyo. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun tusanu sajadaatu tilaawatin liqaari'in wasaamici qiraa'atin mashruuca watata'akadu lahu bisujuudi alqaari, wahiya 14 laysa minha sajdatu saad, bal hiya sajdatu shukrin tusanu fii gayri salaah, wayasjudu musallin liqiraa'atihi ilaa ma'muuman falisajdati imaamih. Waxaa musanifku raximah llahu tacaala uu halkan ku sheegi doonaa sujuudu tilaawaha ama sajdatu tilaawa cidda loo sharciyo xukunkeeda iyo cidda loo sharciyeeyo iyo inta meelood ee qur'aanka ay ka gasho iyo qaabka loo sujuudayo haddii qofkii salaad uu ku jiro qaabka uu sujuudayo, iyo haddii uu khaarija salaad yahay oo aanu salaad ku jirin iyadana qaabka uu u sujuudayo. Sidoo kale ma'muumkii isagana qaabka markaa sujuuddiisu ay noqonayso iyo waqtiga uu sujuudayo musanifku raximah llahu tacaala waa uu tilmaami doonaa. Wuxuu ihi: tusannu, waa la sunneeyaa, sajadaatu tilaawatin, sujuudaha tilaawada qur'aanka waa la sunneeyaa. Idan halkaas musanifku wuxuu inoogu sheegay xukunka sajdatu tilaawada. Sajdatu tilaawati sunna, haddii markaa qofku uu iska daayo wax dhiba ma laha, kuna dembaabi maayo. Hase ahaatee wuxuu ka tegey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah marka aayaddaasi sajdadu ay ku jirto in la sujuudo. Yaa loo sunneeyaa? Wuxuu yihi: liqaari'in, qofkii qur-aanka aqriyayey ee isagu aayaddaa tilaawada aqriyey waa loo sunneeyaa. Wa saamici qiraa'atin mashruuca, qofkii maqlay qiraa'o mashruuca ayaa isagana loo sunneeyaa. Saamic waxaa soo gelayaa qofkii ugu talagalay inuu qur-aanka dhegaysto, mustamica la odhanayey, iyo kii aan ku talagelina dhegta un ay kaga soo dhacday, labadiiba way soo gelayaan saamic. Mustamic laakiin labadaba soo geli maayaan, oo mustamic waa dhegayste, dee markaa kii u qastay unbaa soo gelaya. Saamicna waa maqle, waa kii maqlay, marka ama ha ku talagalo ama yaanu ku talagelina wey. Marba haddii aada maqasho aayaddii sajdada oo la akriyayo, adiguna waad sujuudaysa. Weliba ama ha sujuudo kii aqriyey ama yaanu sujuudin, sida inoo soo socoto. Waxa uu shardi ah qiraa'adaas inay tahay qiraa'a mashruuca, qiraa'o la sharciyeeyey. Haddii qiraa'adu aanay mashruuco ahayn oo gabadh masalan dhiiggii qabtaa ay aqriyayso qur'aanka si qalad ay aqriyayso, ama dee ay madhab kaleba aaminsan tahayoo Maalik raximah llahu tacaala baa u ogol, riwaayada muctamadkaa madhabkooda waa inay dumarkii marka gabadhii akhriyi karto markay dhiigga leedahay, culamadii kaleo dhami laakiin ma ogola. Haddii markaa madhabtii Maalik ay dee gabadhu haysato oo ay aqriyayso, adigu waxaad aaminsan tahay qiraa'adaas inaanay mashruuc ahayn, waxba markaa u sujuudi maysi.
Kii junubka ahaa ama janaabaysnaa haddii uu qur'aan aqriyo, aayaddii uu aqriyo, dee loomaba ogolayn. Taasina markaa mashruucaba ma aha biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhab basay isku waafaqsan yihiin, mashruucba ma aha taasi oo qiraa'o mashruuca ma aha. Mar hadday sidaa tahay iyadana loo sujuudi maayo oo qofkii maqlayey isagoo aan junubka ahayn sujuudi maayo, muxuu leeyahay qiraa'adaasi mashruucba ma aha. Haddii laakiin ciddan qur-aanka aqriday ay xataa gaal tahay baa layihi, xataa gaal haddii uu yahay, gaalkii qur-aanka waanu aqrii karaa, waanu dhegeysan karaa si wax ugu qaato, marka waa la sujuudaya. Wa saamici qiraa'atin mashruuca, qofkii maqlay qiraa'o mashruuca ayaa isagana loo sunneeyaa inuu sujuudo. Marka muu kala saarin musanifku qofkaasi masalaad buu ku jiraa mise kuma jiro, laakiin dib bay ka iman doontaa. Halkan cidda laga hadlayaa waa ciddii aan salaad ku jirin, laakiin ciddii salaad ku jirtaa bal goormay sujuudaysaa musanifka inoo sheegi doono. Watata'akadu lahu, way usii akidantaa oo waa loo sunnaha waa lasii adkeeyaa, qofkii markaa saamica ahaabaa loo sii adkeeyaa bisujuudi alqaari'i. Haddii qaarigii qur-aanka aqriyey uu sujuudo, kii saamica ahaa ee isagu maqlayey qiraa'adani isagana way usii akidmaysa. Haddaan la sujuudinba marka horeba sunno way u ahayd, oo isagoo kaas kii aqriyayay sujuudin isagu inuu sujuudaa sunno way u ahayd. Haddiise uu sujuudo way usii akidmaysaa. Maxaa yeelay culamada qaar baa shardi ka dhigaya, culamada madaahibta qaar baa shardi ka dhigaya saamicu marka uu sujuudayaa leh waa haddii uu sujuudo un qaarigu, haddii aanu qaarigu sujuudin saamicu sujuudi maayo, culamada qaar baa leh. Haddaba marka uu qaarigii sujuudo dee muttafaq calaa mashruuciyati asujuud baa qofkii noqonaya, sujuudihii buu noqonayaayo qof sujuuddiisa laysku waafaqsan yahay buu noqonayaa saamiciyo, inuu sujuudaa way usii akidmaysaa. Wa hiya 14, sajadaadkaasi waa 14 sujuudood, yani 14 mawdic oo qur-aanka ka mid ah baa lagu sujuudaa wey sajdatu tilaawi. 14 meelood ayaa lagu sujuudaa. Laysa minha sajdatu saad, oo aanay ku jirin suuratu saad sajdadeedu, fakhara raakican wa anaab aanay ku jirin. Markaa de 15 meelood bay ahayd, kolkaas 15kii saad ka reebto waxaa kuu soo haraya 14. 14kaaasaa sajadaatu tilaawo ah, 14kaasi ayaa sajadaatu tilaawo ah oo qofkii uu u sujuudayaa sujuudu tilaawa. Waana la yaqaanaa dee maxaalka iyo meelaha ay kaga jirto qur'aanka. Kolley suurat alacraaf baa ugu horeysa, waxaana ugu dambaysa suurat alcalaq. 14kaa kaleba waa lagu sujuudaya. Wahiya 14 laysa minha sajdatu saad, sajdada saad aanay kamid ahayn. Marka iyadu maxay tahay? Bal hiya sajdatu shukri. Saad laguma sujuudi maayo miyaa? May, waa la sujuudiye, laakiin iyadu waa sujuudu shukri weeyi. Iyadu sajdatu tilaawo ma ahee, waa sajdatu shukri oo nabiyullaahi Daawuud calayhi asalaam towbadiisii weeyi, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Marka in towbada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay nebigiisaasi ayaa loogu shukri naqaya ilaahay subxaanahu wa tacaalayo, saasaa loo sujuudaya. Waxaa markaa iyada laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada ku yidhi, markii uu arkay iyagiioo sujuuddii u diyaar garoobay ayuu soo dhacay, isaguna sujuuday. Markaasuu haddana yidhi inamaa hiya tawbatu nabiyin, yani aayaddani ama maaragtay mawdicani waxay ka warramaysaa uun waa towbad nebi oo nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam towbadiisii weeyi. Marka sajadaha Daawuudu tawbatan wanasjuduhaa shukran. Nabiyullaahi Daawuud towba ahaan buu isagu u sujuuday, innaguna waxaynu u sujuudaynaa shukri aynu ugu mahadnaqayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebigiisaasi towbadii uu ka aqbalay. Marka nasjuduhaa shukran buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shukri baynu u sujuudaynaa. Waxay markaa taasi tusisay in sujuuddani ay tahay sujuudu shukri eh aanay ahayn maaragtay sajdatu tilaawo aanay ahayn. Haddaba mar hadday sidaa tahay tusannu iyada lafteeda sajdada saad waa la sunneeyaa, laakiin fii gayri salaatin, wixii aan salaad ahayn, markaan salaad lagu jirin, sida inoo iman doonto sujuudu shukrigu gebigiisuba salaad ma galo. Sujuudu shukrigu, sajdatu shukri laa tadkhulu salaatan, sida inoo iman doonto salaada ma gasho. Mar hadday sidaa tahay Markii khaarija salaad la joogo ee aan salaad lagu jirin ayaa sajdada saad iyada lala imanayaayo shukri ahaan loo sujuudayaa. Wayasjudu musallin, waa kan markaa sujuudi musalligu, qofkii salaada ku jiray ee sujuud tilaawaha aqriyey ama maqlay goormuu sujuudayaa? Wuxuu yidhi wayasjudu wuu sujuudi musallin qofkii salaad ku jiray liqiraa'atihi, haddii isagu uu aayaddii sajdada aqriyo ayuunbuu sujuudi. Macnaheedu waxa weeye haddii cid kaloo aqriday oo maqlo sujuudi maayo. Adigoo salaad ku jira ayaa nin halkaa fadhiyaa qur-aankii kor u qaaday aayaddii sajdaduu aqriyey, marka waxa weeye saamic baan ahay oo sujuud baan u dhacayaa lagaa yeeli maayo. Adigu salaad baad ku jirtaa, aad ku mashquulsan tahay salaadaadaas, ina fi salaati shughlan, salaadda mashquul baa ku jira, markaa salaadaada aad ku mashquulsan tahayoo qiraa'adaa khaarijka ka ah salaadaada adigu u sujuudi maysid. Laakiin haddaad adigay aqrido aayaddii sajdada markaasaad sujuudaysa. Wayasjudu musallin, musalligu wuxuu u sujuudi liqiraa'atihi, isaga qiraa'adiisa ayuunbuu u sujuudi, ilaa ma'muuman, hadduu ma'muum yahay mooyaane. Kii ma'muumka ahaa xukunkaa ka soo reeb mafhuumkiisa iyo mantuuqiisaba, oo qiraa'adiisuu u sujuudaya adiina waad ka soo reebaysa, qiraa'ada cid kale uma sujuudayana waad ka soo reebaysa. Deetana isagu yuu u sujuudayaa falisajdati imaamihi, imaamkiisa sujuuddiisa ayuunbuu ma'muumku u sujuudaa. Macnaheedu waa maxay? Qiraa'adiisa uma sujuudo ma'muumku. Hadduu isagii aqriyo aayaddii sajdada oo salaadii duhur dee waadigii faatixada dabadeed suurad kale akhriyaayey, suuraddii kale haddaad suuratulinshiqaaq aqrido, ida asamaau inshaqat, ood sajdadii soo gaadho, imaamkii oo de weli taagan isagu iska sujuudi maysid oo odhan maysid sujuudu tilaawaan u sujuudaya qiraa'adayda ayaanu sujuuday. Mar haddaad ma'muum tahay laa tasjudu ilaa liqiraa'ati imaamik, imaamkaaga qiraa'adiisa ayuunbaad u sujuudi, oo iyada lafteeduna shardiga soo socda marka la helo ay tahay. Wayasjudu musallin, qofkii tukanayay wuu sujuudi liqiraa'atihi, akrintiisa oo keliya ayuu u sujuudi, yani akrin cid kale u sujuudi maayo. Waxa weeye oo ama maaratay salaada ku jirta ciddaa kale ama ha ka baxsanaate isaga tiisana wuu u sujuudayaa ilaa ma'muuma, ma'muumka mooyaane ma'muumku tiisa uma sujuudo, tu cid kalena uma sujuudo oo aan ahayn imaamkiisa. Falisajdati imaamihi, wuxuu isagu u sujuudaa imaamkiisa qiraa'adiisa iyo sajdadiisa. Falisajdati buu leeyahy, maca shardigii aan salaaddii buu ka keenaya xaggan ka raaciyey. Falisajdati imaamihi, yani imaamkiisu inuu qiraa'adii la yimaado aayaddii sajdada uu aqriyo oo weliba intaa keliya maaha uu sujuudo, in imaamkii intuu aayaddii sajdada akhriyo uu haddana sujuudo ayuunbu ma'muumku u sujuudaa, ee akrintoo keliya u sujuudi maayo. Marka imaamkii aayaddii sajdada uu aqriyo haddaanu sujuudin ma'muumkii ma sujuudayo. Hadduu imaamkii markaa sujuudo ayuunbuu sujuudaya. Haddii sujuudda uu ku qaldamo imaamku oo meel aan meeshii aayadihii 14kii suuradood aan ahayn uu sujuudo, si qalado si sahwiya u sujuudo, iyadana dee ku raaci maysid. Oo maxaa maqan? De qiraa'adii baa maqan, qiraa'atu aayati sajda ayaa maqan. Waa in markaa aayatii sajdada uu aqriyo haddana uu u sujuudo imaamku. Fain takhallafa, haddii markaa imaamkii uu kadib dhaco, cafwan ma'muumkii uu kadib dhaco imaamkiisiioo sujuuday, imaamkiibaa aayaddii sajdada aqriyey sujuudayna, ma'muumkii markaa waa sunne ee iska sii sugbuyo sarajoogaba ku sugo qur-aanka aad aqriyeysay dhammaystir, wuu iska sii dib buu isaga sii taagnaaday. Aw sajada, ama ma'muumkaa sujuuday duunahu duuna alimaam, imaamkiioo aan sujuudinba ayaa markii aayaddii sajdada la aqriyey ma'muumkii iska sujuuday, imaamkiina mabuu sujuudin, batalat, ninkaa ma'muumkaa salaaddiisu way burtay. Lifuxshi lmukhaalafa, foolxumada ay leedahay khilaafka uu sameeyey daraaddeed bay salaadiisii u buraysaa. Haddii imaamkiioo iska daayay sujuudu tilaawihii isagu uu dhaco oo uu sujuudo, ama imaamkiioo sujuudu tilaawihii sujuuday isagu uu ka dib dhaco iska taagnaado iska daayo, salaadiisu way buraysaa ninkaa isaga. Fain takhallafa, hadduu kadib dhaco ma'muumkii, aw sajada duunahu, ama imaamka la'aantii isagu uu sujuudo, batala salaaddu way ka buri. Wayukabiru, qaabkii haddaba loo sujuudayay waa kani. Wayukabiru wuu takbiirani Ka hayrihi sidii ciddii aan salaadba ku jirin ayuu kii salaada ku jirayna u takbiiranayaa, lihawiyin hoobashada, walirafcin iyo soo kaca, bilaa rafci yadin isagoon gacan kor qaadaynin, walaa yajlisu liistiraaxatin istiraaxana u fadhiisan maayo. Qofkii haddaba musalliga ahaa, hayrulmusalligii uu noqon doonaa isagana arkaantiisii, inkastoo halkan ka hayrihina inuu iyo raaciyey, markuu sii hoobanayo wuu takbiiranaya, markuu ka soo kacayana wuu takbiiranaya, gacmahana kor u qaadi maayo, xadwal mankibeyn kor ugu qaadi maayo markuu hoobanayo iyo markuu soo kacayo toona. Jalsatulistiraaxana la iman maayo. Takbiiraadka wuu takbiiranoo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa kaana yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin, mar kastoo uu hoobanayo ama uu kor u soo kacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu takbiiran jiray. Marka cumuumkaasaa la gelinayaayo waa la takbiiranaya, iyadoo looga qiyaas qaadanayana dee intiqaalaadkii kale ee salaada. Gacmaha laakiin kor loo qaadi maayo oo dee may soo aroorin. Istiraaxana jalsatulistiraaxana loo fadhiisan maayo oo dee waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jalsatulistiraaxada samayn jiray idaa kaana fii witrin min salaatihi, ragcad uu ka kacayo oo maaragtay witri ah, tii koowaad markuu dhamaysto ama tii saddexaad uu dhamaysto uu ka kacayo, markaasunbuu jalsatulistiraaxada nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu samayn jiray ay ka soo aroortay. Laakiin tani markaa dee ma aha intii ma aha ragcad kama kacaysid, mar haddaanad ragcad ka kacaynin jalsatulistiraaxa ma jirayso. Wayukabiru takbiiran musalligii ka hayrihi sidii kii aan salaadba ku jirin isaguna waa lamid ah oo isaga laftiisuna isaga laakiin takbiiraadkiisu way ka badan yihiin oo way noo iman doonaan kaasiba, laakiin hoobashada iyo soo kicidaba wuu u takbiiranaya. Ka hayrihi sida hayrkii oo kale ayuu u takbiiran lihawiyin hoobashadii iyo wa rafcin kasoo kicidii, walirafcin kasoo kicidii sujuudda bilaa rafci yadin isagoon gacan kor u qaadayn, gacmaha aan kor u qaadaynin. Walaa yajlisu liistiraaxati istiraaxana u fadhiisan maayo. Wa arkaanuha arkaanta sujuudu tilaawuhu ligayri musallin kii aan salaad ku jirin waxa u arkaanahoo arkaanta lagama maarmaanka waxa weeye taxarumun, horta inuu xidho takbiirat lixraam uu la yimaado, wa sujuudun iyo inuu markaa sujuudo isagoo takbiirtii kale dee hawiyiga la imanayo ka hayrihiidaa hore lagugu soo sheegay, wa salaamun iyo salaamtii inuu assalaamu calaykum tii la yimaado ayay isaga arkaantiisa u noqonaysa. Qofkii aan ku jirin salaad ee aayaddii tilaawada aqriyey ama maqlay ee sujuudayey, musanifku halkan wuxuu ku sheegay saddex rukni: takbiirat lixraam iyo dee sujuuddii ah in wejigii la dhigo dhulka iyo salaamtii. Saddexdaasi ayuu u sheegay. Marka waxay noqonaysaa saddex takbiirood baa meeshaa ka soo baxaya: takbiirat lixraam oo xurasho ah, iyo takbiirat lhawiyi hoobashada takbiirteedii, iyo takbiirat rafci ka soo kicidda takbiirteedii. Taa hore uunbaa markaa rukni noqonaysa takbiirat lixraamka, ama takbiiradahan kale dee sunnay noqonayaan. Sujuuddii in wejiga dhulka la dhigayhina rukni bay noqonaysaa, salaamtiina rukni bay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay ku daraan arkaan kale oo waxay yidhahdeen niyadii ayaa iyaduna meesha ku jirta, niyadii ayaa iyaduna rukni noqonaysa. Waxaa kaloo rukni noqonaya alrafcu min asujuud, sujuuddii in laga soo kaco iyadoo lafteeduna waa laga maarmaan in sujuuddii ka soo kaco oo salaamta uu la yimaado isagiioo ka soo kacay sujuuddii. Takbiiratulixraamka markaa iyo salaamta khilaaf baa ku jira oo minhaajka laftiisu uu ishaaray, minhaajka waa ishaarayoo takbiiratulixraamka culamada qaar baa ama Shaafici laftiisa de qowl kule inaan loo baahnayn oo aanay rukni ahayn. Salaamtana iyadana saas oo kale khilaafkaas oo kale ayaa iyadana ku jira. Inta markaa la isku waafaqsan yahay lagama maarmaankii waa in wejigii dhulka la dhigo, wejigii in dhulka la dhigo lagana soo kaco, intaas ayuunbaa iyadu lagama maarmaan noqonaysa. Takbiiraadkiina iska sunna ayay noqonayaan. Ataxiyaadna ma jirayo oo tashahud ma laha. Marka inuu qofku intiiba ula yimaado takbiiratulixraamkii iyo salaamtii la yimaado ayaa dee u akmalaho laysku waafaqsan yahayna inay u asaxayso. Wa arkaanuha ligayri musallin, qofkii aan tukanin arkaanteedii waxa weeye taxarumun xidhasho takbiiratulixraam iyo wa sujuudun wejiga inuu dhulka dhigo, acdaadii kale xubnihii kale dee sujuudda dhulka la dhigi jirayna uu dhigo, Wa salaamun iyo ka bixidii assalaamu calaykum ti. Wa sunna waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi fii taxarumin, markuu xidhanayo ee takbiiratulixraamka uu allahu akbar leeyahay, iyadoo inuu gacmaha kor u qaado sidii markii salaadaba la xidhanayey ayaa la sunneeyaa. Lakiin markuu hoobanayo iyo markuu ka soo kacayo sujuudda iyada waa laynoo soo sheego, kor u qaadi maayo. Xaggaasina waa xaggii arkaantii iyo sunnayaashii. Dee dikrigiina wuu la imanayaa waxa weeye la aqriyi jiray, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi. Wuxuu yihi markaa wa sharطuhaa ka salaatin, shardiga shuruudda ay leedahay sujuudu tilaawuhu waa shuruuddii salaaduba lahayd, sagaalkii shardi ee salaaduba lahayd ayay iyaduna leedahay. Oo qofkii de waa inuu muslim yahay, waa inuu weyse qabo, waa inuu qiblada u jeedo, waa in cawradiisii asturan tahay, waa in gabadhii ay daahir ka tahay xayd iyo nifaas ila aakhirihi, najaasadii waa inuu qofku daahir ka yahay. Shuruudii salaada oo dhan baa qofka laga doonaya siday u dhammaayeen. Dadka qaarkood baa yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sujuuday gaal iyo muslima markuu suuratunajmi aqriyey, gaaladuna may weyse qabin, markaa weyse la'aanba waa la yskaga sujuudi karaya. Laakiin waxaas waa istidlaal daciifa wey, istidlaal taag daran weeyaano. Adiga yaa kugu yidhi gaaladan sujuudday sujuuddii way ka asaxday? Innagu waxaynu ka hadlaynaa halkan sujuudda asaxaysa, sujuudda asaxaysa ayaa laga warramaya. Markaa gaaladaasi way sujuudday oo waa run, laakiin yaa yidhi way ka asaxday? Nacam. Wa anlaa yatuula faslun, waxaa kale oo shardi ah in aanu dheeraan muddada u dhaxaysa sujuudda iyo qiraa'adii. Sujuudda iyo qiraa'adii muddada udhaxaysa waa inaanay dheeraan. Markaad qur-aankii aqriday, aayatu tilaawihi aad aqriday, haddaad qur-aankaagii iska sii wadatay ood muddo kadib tidhahdo sujuudu tilaawihi aan soo dhaafay baan sujuudayaa, waxaynu leenahay maya, sujuudu tilaawaha lama qalleeyo, qalla ma laha. Marka mar haddii muddadii ay dhaaftay sujuudi maysid. Qur-aankii baad ka sii wadato oo muddaad sii waday, ma sujuudaysid. Ama waxa weeye waaba iska joojisay qur-aankii, lakin hawlo kale aad iskaga mashquulsaneed oo maad sujuudin, ma sujuudaysid. Haddii laakiin in yar aayad oo kale aad dhaaftay ama laba aayadood waxaan dheerayn baad dhaafisay, markaasaad sujuudday, taasi markaa mushkilad yeelan mayso mar haddii aanu tuul fasli dhicin. Wa anlaa yatuula faslun, muddada udhaxaysa sujuudda iyo qiraa'adii ama maqalkeedii waa inaanay dheeraanin. Wahiya sujuudani haddaba sajdatu tilaawaha ihi ka sajdatihaa ay ka sajdati asalaati. Soo lama odhan shuruuddeedu waa shuruuddii salaada. Sujuuddani qaabka loo sujuudayaana waa sidii sujuuddii salaadoo dee jabhadii ama wejigii dhulkaad dhigaysaa, toddobadii xubnood ee kalena, maaragtay lixdii xubnood ee kalena iyagana dhulka waad wada dhigaysaa. Qaabkii loo waxyaalihii la sunaynayey, faraha inaad xaggii aad u jeedinaysay iyo sidii aad u ururinaysay iyo wax alla wixii sunnayaal sujuudda lagu soo sheegay, iyo inaad kala fogeynayso ninkii uu kala fogeynayo maaragtay xusulladiisa uu dhinacyada ka fogeynayo, wax alla wixii lagu soo sheegay oo dhanba waa kala mid. Wa tatakararu waxay ku soo noqnoqotaa sajdatu tilaawadu bitakriiri alaaya, haddii aayaddii lagu celceliyo. Qofku aayatu tilaawihii uu mar labaad aqriyo, isagoo markii hore intuu aqriyey u sujuuday, hadduu haddana mar labaad aqriyo haddana wuu sujuuday, walow fii salaati, hadduu doono salaad ba ha ku jiro, hadduu doono salaad ba ha ku jiro. Waxa uu khilaaf ku jiraayo minhaajku uu ishaaray isla ragcaddii hadduu ku soo celiyo khilaaf baa ku jira, laakiin muctamadka madhabku waxa weeye xataa isla ragcaddii haddii uu mar labaad ku soo celiyo waxa weeye aayaddii, haddana mar labaad inuu u sujuudo ayaa u sunno ah. Ama haddii ragcadda dambe uu haddana ku soo celiyo suuraddii markii hore aqriyay, aayaddii markii hore aqriyay aayatu tilaawaha ahayd, uu ragcaddii labaadna aqriyo iyadoo qawlan waaxidan, waaba qowl waaxid oo khilaafba kuma jiro madhabka dhexdiisa, inuu haddana mar labaad uu u sujuudayo. Wa tatakararu way soo noqnoqoni markaa sajdatu tilaawahani bitakriiri alaayati, haddii aayadda la celceliyo oo mar labaad haddana la aqriyo tii hore iyadoo loo sujuuday, mar labaadka haddana waa loo sujuuday. Lakin haddaan markii hore sujuudin dhowr jeer baad ku celcelisay oona intii hore u sujuudin, hal marun baad sujuudi markaa. Halkaana wuxuu uga baxay markaa sujuudu tilaawa ama sajdatu tilaawa, wuxuu gelayaa axkaamtii sajdatu shukr, sujuudu shukriga, sajdatu shukriga axkaamteedii. Wuxuu uhi wasajdatu shukri, mahadnaqa sujuuddiisu laa tadkhulu salaatan, horta salaad ma gasho.
Salaad ma gasho. Haddii la geliyana salaaddu way ku buraysaa. Oo haddii qofkii khayr iyo wanaag uu maqlo isagoo salaada ku jira, deetana uu sujuudu shukri u dhaco, waxay noqonayaa qof markaa soo kordhiyey rukni kamida arkaantii salaada sujuuda. Rukni la soo kordhiyo la ziyaadiyaana salaadda wuu burin jiray, salaaddaas way buraysa. Maxaa yeelay daliilna looma hayo in sujuudu shukriga salaada dhexdeeda la sujuudi karo. Sidaa daraaddeed waad ka ilaalinaysaayo khaarij asalaa, salaada khaarijkeeda ayuunbaad ku sujuudiye, laakiin salaada dhexdeeda ku sujuudi maysid sujuudu shukriga. Markaa suuraddii Saad qofkii aqriyey fakhara raakican wa anaab markuu yidhaahdo, hadduu sujuudo, madhabku waxa weeye salaaddaasi way buraysaa haddii aanu jaahil ahayn, haddii aanu jaahil ahaynoo aanu aaminsanayn la sujuudi karayo, aanu sidaa u qabin, salaaddii way ka buraysaa. Marka haddii haddaba imaamkii iyo ma'muumkii ay kala ra'yi yihiin oo imaamkii u arkay in la sujuudi karo, ila madaahibtii qaar baa sujuudaya, innaga lafteenna waa qowl dee madhabka ku jira in la sujuudi karaa oo aanay salaadda burinaynin. Haddii haddaba imaamkii uu arkayo inay mashruuc tahay uu sujuudo, ma'muumkiina uu u arkayo inaanay mashruuc ahayn salaada dhexdeeda oo aanu, marka muxuu samaynayaa? Laba siyoodba way u bannaan tahay baa inuu iskaga goosto oo salaaddiisii isagu keligii iska sii wato, iyo waa sida fiicane maadaama dee waxa weeyi meeshu meel la isku khilaafsan yahay ay tahay, imaamkii isagana ay kala ra'yi ku yihiin, wuu iska sugaya, isagu raaci maayo, waa qalad, isagu ina qalad tahay wuu aaminsan qalad imaamka laguma raaco, wuu iska sugayaa, sara joogga ayuu ku sugayaa. Markuu deetana isagu sujuuddiisii ka soo kaco ayaa haddana waxa weeyaan sidii ay u wada soconayaan. Marka miyaan mukhaalafa dhacday, miyaanay mukhaalafo faaxisha ahayn oonay salaaddii burinaynin? Maya, takhallufkani maanta waa licudrin, cudurdaar baa meesha yaallo oo dee wax qalad aad u arkayso ayuu imaamkii la yimid, sidaa daraaddeed waad iska sugaysa, waa sida isagoo ragcad kale u kacay iyo waxaas waad sugaysaayo intuu maaragtay soo noqonayo, ka goosan maysid, yani ma fiicna inaad ka goosata. Wa sajdatu shukri laa tadkhulu salaatan, salaad ma gasho. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa lihujuumi nicmatin, nicmo kugu soo dariday daraaddeed, aw indifaaci niqmatin, ama dhib kaa kor Ilaahay subxana wa taala kaa kor qaaday, iyadana waxa weeyi ayaa loo sujuudaa. Labadaas sababood bay leedahay, imaa hujuumu nicma, nicmo kugu soo dariday, aw indifaaci niqma, ama dhibaato Ilaahay subxana wa taala kaa kor qaaday oo kaa dafcisantay ayaa loo sujuudaa. Waxaa kaloo loo sujuudaa aw ru'yati mubtalan, haddii la arko qof markaa la imtixaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ibtileeyey, iyadana waa loo sujuudaayo. Dee waxay ka mid tahay markaa mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqayo inuu adiga caafimaad iyo maaragtay caafiye ku siiyey. Aw faasiqin, waxaa kaloo loo sujuudaa ru'yatu faasiq, mid faasiqa haddii aad aragto, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala adiga inuu ku wanaajiyey yaad ugu shukriyeysaayo waad sujuudaysaa. Faasiqaasoo muclinin, ilaan cidina maaragtay kolley wax maaragtay dembiyadii lagama marhnee, laakiin kii muclinka ahaaye waxa weeye la jahrayey ee banaanka la imanayay xumaantiisa ee aan xumaanta qarsanaynin, kaasi markii aad aragto isagana inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu shukrido adiga xaaladaada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kusi ayaa wanaag. Maxaa yeelay waxaa la yidhi musiibatu diini acdamu min musiibati dunya. Haddii mubtalihii kii adduunyada ahaan loo imtixaamay loo sujuudayey sida xadiidta qaarkood ku soo aroortay, dee kii diin ahaan loo ibtileeyey baaba ka sii awleysan in waxa weya Ilahi subxana wa tacala loogu mahadnaqo in adiga uu kaa badbaadiyey. Wa yudhiruhaa, sujuudu shukriga wuu u muujinayaa waxa weeye kan faasiqa, laa ama wuu muujinayaa guud ahaanba, sujuudu shukriga guud ahaanba wuu muujinayaa, laa lahu, kan faasiqa u muujin maayo in khaafa dararahu, haddii dhibkiisa uu ka baqanayo, oo dee balaayada faasiqa ah weeye, haddii uu maaragtay waxa weeyaan dagaalba kugu soo qaadaya, haddii uu ku arkay inaad isaga dartii Ilaahay subxaana wa tacala ugu sujuudayso oo uu ku idhahdo maanigaad igu wiirsanaysaa oo dagaal meeshaasi ka dhacay oo dararkiisa aad ka cabsato, waxba u muujin maysa. Laakiin dararkiisa ka baqanaynin waad u muujinaysaa adigoo tusinaya waxa weyan xaaladiisaasi wax laga acuudu bilaysto ama la'aanteed Ilaahay subxaana wa tacala loogu mahadnaqo inay tahay. Walaa limubtalan, qofkii da Ilaahay subxaana wa tacaala adduunye ahaan uu imtixaamayna, ama cudur uu ku riday ama abuur ahaan loo imtixaamay, kaana isagana dee loo muujin maayo oo dee munaasib ma aha Inaad u muujisaa, laakiin Ilahi subxana wa tacala waad ugu shukriyeysaayo si gaara ayaad u sujuudaysa. Wahiya ka sajdati tilaawa, sujuudu shukrigu sajdatu tilaawihi bay la mid tahay xaggii axkaamta. Xaggii axkaamtii wax la waxaan soo sheegnay oo dhan marka laga reebo inaanay salaada gelaynin, sujuudu tilaawihi bay kala mid tahay. Walimusaafirin, qofkii haddaba safar ku jiray, safarkaasi ama safar qasiira ha noqdo ama tawiil ha noqdee, ficluhumaa waxa u bannaan inuu sameeyo sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukrigaba ka naafilatin, sidii uu sunnahaba u samayn jiray. Salaada sunnaha ah adigoo dee wax iska fuushan, muxuu ahaaye, wixii aad fuushay gaadiidkaagii baad sujuuday, ayaad maarata waxay tukanaysay, rukuucdii sujuuddii waad ishaaraysay, soo maaha? Oo wejiga dhulka maad dhigaynin. Qaabkii oo kale haddaba markaad musaafir tahay, haddii aad aayaddii tilaawada aqrido, wax way u soo dego, wejiga dhulka dhig lagu odhan maaye, sidii aad ahayd uunbaad u ishaaraysaayo, sidii aad sunnahaba ay ka sujuudi naafilati, sujuuddii naafilada qaabkii loo samayn jiray oo kale ayaa kuwana loo samaynaya. Baabun salaatu nafli qismaan, baynu waxoogaa baynu insha allahu tacala ka gelayna. Salaatu nafl halkaa musanifku raximah llahu tacaala waxa uu uga baxay salaadii faralka ahayd iyo hawlaheedii. Dabcan axkaamtii la sheegay wax badan oo ka mid a dee salaaddii sunnaha ahaydna way kala soo gelaysaa, laakiin de maca sujuud tilaawuhu salaadihii faralka ahaa ayuu gelay. Haddaba salaaddii sunnaha ahaydna dee wuu gelayaa. Salaadihii sunnaha ahaa anwaacdoodii, aqsaamtoodii iyo axkaamtoodii ayaa halkan insha allahu tacaala laga geli doonaa. Haddana waxaynu dib ugu noqon doonaa salaadii faralka axkaamteeda, wax ka mid salaadii jamaacada iyo jumcadiiba inoo dambeeya oo iyagana dib ka iman doona. Wuxuu yihi salaatu nafli qismaani, salaadii sunnaha ahayd waa laba qaybood. Qismun laa tusanu lahu jamaacatun, qayb aan loo sunnayn in jamac lagu tukado, qayb aan loo sunnayn in jamac lagu tukado. Macnaheedu waxa weeye mararka qaarkood in jamac lagu tukado waaba iska bannaan tahay, laakiin sunne ma aha. Ka rawaatibi, sida rawaatibtii, salaadihii salaadaha faralka ah la socday wey, attaabicatu lilfaraa'id wey rawaatibtu. Raatib yani waa joogto, waa sunnayaal joogto ah, laakiin waxa laga wadaa oo maaragtay istilaaxa fuqahadu uu noqday waa kuwa markaa raacaya faraa'id. Sunnayaal kale oo joogto ah baa jira, duxadii iyo ay ka mid tahay, oo aan raatibo lagu magacaabin, iyadoo lafteedu waa joogto, laakiin waa iska istilaax in la yidhahdo rawaatibtu waa kuwii faralka taabica u ahaa. Ka rawaatib, sida rawaatibtii oo kale. Rawaatibtii baa haddana inoo kala qaybinayaayo mu'akad iyo hayru mu'akad buu qaybin. Walmu'akadu minha, haddaba rawaatibta kuwooda mu'akadkii rakcataani qabla subxin, waa laba ragcadood oo salaada subax ka horreeya, wa duhrin, wa rakcataani qabla duhrin, iyo laba ragcadood oo duhurka ka horreeya, wa bacdahu, wa rakcataani bacdahu, laba ragcadoodoo duhurka ka dambeeya, wa bacda maqribin, wa rakcataani bacda maqribin, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya, wa cishaa'in, wa rakcataani bacda cishaa'in, laba ragcadood oo cisho ka dambeeya. 10 baad halkaa ku haysata. Tobankaasi waa mu'akad. Wa witrun, waxaa kale oo isaguna mu'akadkii ka mid ah wa witrun, witrigii bacdaha bacda alcishaai, cishaa'iga dabadii ayaa isaguna maaragtay uu yahay mu'akad. Witrigii markaa musanifku wuxuu ku daray rawaatibta, rawaatibta ayuu ku daray, iyadoo aynu sheegnay istilaaxu inuu yahay rawaatibtu inay kuwii salaadaha faralkaa taabica u ahaa yihiin. Marka waa laba ariiqoo madhabka dhexdiisa ee culamada qaarkoodna de maadaama cishaa'igii ay ka dambaynaysa witridu, inay cishaa'igii un taabicu tahay iyaduna oo raatibadiisa ay ka mid tahay, ayay culamada qaarkood ula dhaqmaan, waa sida rawdatu taalibiinka iyo ay sameeyeen. Culamada qaarkoodna salaad iska mustaqilo sidii duxadii oo kale ah ayay witrida ula dhaqmaan, oo waa sidii minhaajkuba uu sameeyey. Markaa sheekhu dariiqadii minhaajka uu ka weecdayo dariiqada kale ayuu qaatay. Marka witrigiina isaguna cishaa'iga ayuu ka dambaynayaa, isaguna waa mu'akad, waa bacdaha, yani bacda alcishaa. Cishaa'igaasi ama waktigiisii hala tukado ama ha la soo qadimo oo maqribkii hala raaciyo, marba haddii cishaa'i la tukaday witrigii wuu furan yahay. Wagayruhu wagayru lmu'akadi, kii aan mu'akadka ahayn, ziyaadatu rakcatayni, waa in laba ragcadood la kordhiyo qabla duhrin, duhurka hortii, oo afar laga dhigo, afar ragcadood laga horreysiiyo duhurkii. Wa bacdahu, duhur dabadiina laba kale la kordhiyo, afarna laga dambeysiiyo. Wa arbacun qabla casri, wagayruhu ziyaadatu rakcatayni wa arbacun qabla casrin. Marka wagayruhu arbacun qabla casrin halkaas ayaynu ku cadfaynaa.
Afar markaa casarkii ka dambeeya ayaa iyaguna noqonaya ghayrulmu'akadki. Afar casarka ka horeeya, cafwan, afar casarka ka horeeya ayaa iyaguna waxay noqonayaan ghayrulmu'akadki. Marka ghayrulmu'akadki waxaa kaaga soo baxay laba duhur ka horeynaysa oo labadii mu'akadka ahayd raacaysa, iyo laba duhur ka dambaynaysa oo labadii mu'akadka ahayd raacaysa, iyo afar casarka ka horeynaysa oo aan iyadu mu'akad lahayn. Wa rakcataani khafiifataani qabla maqribin, waxaa kaloo ku darsataa laba ragcadood oo fudfudud oo maqribka ka horeynaya, laba ragcadood oo fudfudud oo maqribka ka horeynaya, salluu qabla almaqrib nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, iyagana raaci. Waxay markaas noqonayaan ghayrulmu'akadkiina lix bay kuu noqonayaan, waxay kuu noqonayaan 10 bay iyaguna noqonayaan, 10 ayay iyaguna kuu noqonayaan. Wa jumucatun ka duhrin, salaadii jumcadu duhurkii unbay la mid tahay, intii ka horreynaysay iyo intii ka dambaynaysayba. Laakiin haddii dee khatiibku uu soo fuulo wax sunno ahoo ka horeynaya ma jiraan. Haddii khatiibku uu soo fuulo waqtiga bilowgiisii, sunnayaashii xagga dambe aad ka tukan doonta, oo salaadda haddii khudbaddu hadday bilaabanto sunna ma jiro, waa mamnuuc weeyi. Awqaadda markaas salaaddu ay mamnuuca tahay bay ka mid tahay. Qofkii masaajidka ku jiray khatiibkiina uu mimbarka fuulay khudbaddii uu bilaabay, salaadii sunnahayd way ka xidhanto, waa ka mamnuuc. Wayadkhulu wuxuu soo geli waqtu raatibi, salaadan raatibada ah waqtigeedu, raatibkii qabla alfardi, qabliyada ahaa ee fardiga ka horreynaya waqtigiisii wuxuu ku soo geli bidukhuuli waqtihi, in waqtigii salaaddu soo galo. Marka waqtigii salaaddu soo galo, salaadihii markaa rawaatibtii qabliyada ahayd ee ka horreynaysay salaada iyagana waqtigoodii uu soo galo, waa tukanaysaa. Wa bacdahu wayadkhulu waqtu raatibi bacda alfardi, raatibkii fardiga ka dambeeyey waqtigiisu isagoo wuxuu ku soo geli bificlihi, bificli lfardi, in horta faradkii la sameeyo. Ilaad faralkii samayso, kii bacdiga ahaa ee salaada ka dambeynayey waqtigiisii muu soo gelin. Oo haddaad xagga hore ka tukato waxaad noqonaysaa qof waqtigiisii ka hor tukadayoo ku asixi maayo. Wayakhrujaani waxay labaduba ku baxaan uun bikhuruuji waqtihi, waqtigoo baxa. Waqtigu markuu baxo uunbaa qabligiina baxay bacdigiina baxay. Oo culimada madhabku waxay leeyihiin haddii aad salaadii duhur tukato sunnihii ka horreeyey kuma dhaafin oo weli kuma seegin, inta waqtigii duhurku joogo waa tukan kartaa, qallana kuu noqon maayo, qalla kaa noqon maayo. Haddii waqtigii uu baxo qalluu noqonayo, laakiin inta waqtigii uu joogo qalla kaama noqonayo xataa kii ka horreeyey salaadu. Wa afdaluhaa, haddaba waxa ugu fadli badan rawaatibtaasi, rawaatibta mu'akad iyo hayru mu'akad ba isku daro, waxa ugu fadli badan alwitru, salaada witrka ayaa ugu fadli badan, axaadiis badanna ku soo aroortay, culamada qaarkoodna waaba waajib yidhaahdeen oo lagama tegi karo. Wa aqaluhu inta ugu yari ragcatu, waa inaad ragcad qura tukato, ragcad qura inaad tukato ayaa ugu yar. Wa akharuhu 11, inta ugu badanina waa 11. Ragcadna way ugu yar tahay, 11na way ugu badan tahay. Marka 11 lagama badin karo witrigii. Hadii witrigii 11 laga badiyo asixi maayo, oo ziyaadadaasi ziyaado asaxaysa noqon mayso. Biniyati lwitri haddii lagu tukado, hadduu qofku witri niyoodo oo maaragtay ama 13 ha tukado ama 15 ha tukado, hadduu witri ziyaada, hadduu witri la niyoodo witri ahaan ugu asixi mayso. Laakiin haddii da nafli mutlaqa iska tukanayo ama salaada soo socotay taraawiixda iyo hawlahaas ay yihiin, dee waa niyo kale, laakiin niyat lwitri 11kaas baa lagu tukan karaa. Waliman zaada calaa ragcatin, qofkii hal ragcad ka badiyey waxaa u bannaan alwaslu inuu xidhiiriyo witrigiiba. Qofkii 11 tukanayay ama 9 tukanayay ama 7 tukanayay inuu wada xidhiiriyo gebigeediiba isku xidho ayaa u bannaan bitashahudin, hal ataxiyaadoo xagga dambe ah uu ku xidhiiriyo. Marka ataxiyaadda dhexe la iman maayo. Salaaddii buu galay, 9 ragcadood oo xidhiiruu niyeystay, ta ugu dambaysa uun inuu intuu atixiyaadsada uu kaga baxo, aw tashahudayni, ama laba atixiyaad inuu ku xidhiiriyo oo fil akhiiratayni xagga dambe ah, labada ugu dambeeya. 9 buu tukanayey, tii sideedaad markuu soo gaaro ayuu atixiyaadsan, ka bixi maayo, wuu istaagiyo, tii sagaalaad buu haddana la imani, markaasuu atixiyaadkii labaad uu haddana u fadhiisani, markaasuu ka bixi. Labadaas siyoodba way kuu bannaan yihiin. Haddaad xidhiidhinayso laba siyood baa kuu bannaan: inaad hal atixiyaad isugu wada geyso iyo inaad labada ugu dambaysa aad atixiyaadsato oo ta hore deetana aanad salaamo naqsana aad ka kacdo.
Intaas way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa lagu diidan yahay laba ragcadood markaad tukato intaad atixiyaadsata inaad kacdo, taa lagu ogolaan maayo oo sunnaha nafliga soo socda way bannaan tahay, laakiin halkan ma bannaana. Maxaa yeelay salaadani waa salaad soo aroortay, markaa qaab aanay u soo aroorin loo tukan maayo. Walfaslu waxaa kale oo u bannaan inuu kala saarsaaro. Walfaslu afdalu, marka isaga ayaaba afdaloo wanaagsan. Laba ragcadood kastaba intuu u atixiyaadsado inuu ka baxo, laba ragcadood kastaba intuu u atixiyaadsado inuu ka baxo ayaa markaasi waxa weeye afdal u ah. Wa sunna waxaaba la sunneeyaa ta'khiiruhu can salaati leylin, waxaa loo sunneeyaa inuu kadib dhigo salaatuleylkiisii kale. Salaatuleyl kale hadduu tukanayo, ama taraawiix ha noqoto ama salaatuleyl kaloo mutlaqa, oo dee maaragtay waxa weeyaan salaadda in habeenkii la badsado waa khayr baa ku jira. Culamadii waaweyneedna aad bay u salaad badnaayeen. Imaam Axmed oo kale waxay sheegaan 300 oo ragcadood buu tukan jiray intii aan la garaacin, aan mixnada aanu gelin, waxa uu tukan jiray 300 oo ragcadood. Markii markaa mixnadii kadib ee maaragtay waxa weeyaan dhaawaca la gaarsiiyey, aad maaragtay waxa weeyaan jadalka xoog loogu garaacay kadibna wuu daciifay, 150 ragcadood ayuu tukan jiray. Innaguna waxaa laga yaabaa shan ragcadood oo witri inuu tukanaayo inagu adkaata, ama 7 ragcadood. Alla xaalkeena ha u sahlo. Wa sunna ta'khiiruhu can salaati leylin, waxaa haddaba la sunneeyaa salaatuleylkiisii kale inuu witriga ka dambeysiiyo. Labadii ragcadood xataa cishaaga ka dambeeyey salaatuleylka culamadu ku daraan, labada ragcadood cishaaga ka dambeeya iyo de waxa weya nafligii iska mutlaqa ahaa, sunnayaashii mutlaqa ahayd, taraawiixdii, waxaasoo dhami waa salaatuleyl, tahajudkii waxaasoo dhami waa salaatuleyl. In markaa witrigu uu waxaasoo dhan ka dambeeyo ayaa sunnuhu yahay. Walaa yucaadu, lamase soo celiyo oo haddaad xaggii hore ka witriyeysatay deetana aad tahajud u kacday oo tahajud tukatay, la soo celin maayo witrigii baan mar labaad soo celinaya, asixi mayso. Ee witriga kii hore uunbuu noqonayaa. De waxa ku sheegay waa sunna uunoo inaad tahajudkan taraawiixda ka dambe witriga ka dambeysiisaa sunna uun baa, sunnahaas uun baa ku sheegay, mushkilad ma laha. Waxaa la leeyahay sidaada kaa hore ha ku ahaado, kan dambana tahajudkii ha ku ahaado. Wa can awalihi, waxaa kaloo la sunneeyaa ta'khiiruhu can awalihi, maaragtay waxa weeye in laga dib dhigo habeenka xaggiisii hore, in laga dib dhigo liman wahiqa, qofkii ku kalsoon weeyi biyaqadatihi leylan, inuu habeennimo toosayo. Qofku hadduu isku kalsoon yahay inuu habeennimo toosayo, waagu aanu ka baryeynin, inuu habeenka xaggiisa hore ka dib dhigo witrigo xagga dambe uu geeyo ayaa u wanaagsan. Wa jamaacatan, waxaa la sunneeyaa in jamac lagu tukado fii witri ramadaana, Ramadaan marka ay tahay taraawiixdii baa dee la tukanayaayo sunne ah, ay jamaacadu ay sunno u tahay, in witrigiina la iska raaciyo isagana jamca lagu tukado ayaa la sunneeya. Laakiin wixii aan Ramadaan ahayn in witrigii jamac lagu tukada dee sunno maaha, wayse bannaan tahay. Wa kaduxaa, qismiga kale aynu gaarsiinaa waa iska fududahay. Wa kaduxaa waxaa kaloo markaa tusaale u ah qismigii ama qaybtii aan loo sunaynaynin jamac, ka rawaatibi wayna soo yidhi, halkaasaad ku cadfaysaa. Wa kaduxaa waa sida duxada oo kale, qaybtii aan jamaca loo sunaynayn, salaadii duxada. Wa aqaluhaa, salaadan duxada waxaa ugu yar ragcataani, laba ragcadood. Wa akharuhaa waxaana ugu badan 12, 12 ragcadood baana ugu badan. Wa afdaluhaa waxaana ugu fadli badan amaanin, ay amaani ragcaatin, 8 ragcadood baana ugu fadli badan salaada duxada. Waxa weeye waqtigeediina dee waa min bacdi irtifaaci shams, qoraxdii markay kor noqoto qadra rumxin, in waran lag markay kor noqoto ilaa waqtigii maaragtay istiwaaha la gaarayo weeyaan. Salaadaasi laba ragcadood baa ugu yar, 12 baana ugu badan buu musanifku, 8 baana ugu afdalsan oo intii nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan uu u sameeyey. Waxaa markaa muctamad u ah madhabka inta ugu badanna 8 inay tahay, oo akharuhaa 12 halkaa uu yidhi waa daciif baa. Culimada madhabku waxay leeyihin waxa xataa ugu inta ugu badan ee duxa aad niyoon kartaa waa un 8. Afartaa kale haddaad sunno mutlaqa niyoonayso waa caadi, laakiin biniyati duxaa ha ku tukanin, biniyati duxaa ha ku tukanin. Wa ka taxiyati masjidin, waxaa kale oo kamida markaa qaybtaa aan jamaca loo sunaynaynin taxiyatulmasjidkii lidaakhilihi, qofkiisa soo galay masjidka ayaa loo sunneeyaa. Wa taxsulu waxaana ugu xasishaa birakcatayni, laba ragcadood ugu yaraan, ugu yaraan laba ragcadood ayay ugu xasishaa. Labadaa ragcadood marka ama taxiyatulmasjid hala niyoodo ama wax kale hala niyoodo, waayo waxaa la doonayaa qofku In aanu fadhiisan ilaa uu tukado. Marka haddaad xataa farad tukatay, dee waxa weeye waad ujeeddadii ama maqsuudkii taxiyatulmasjidka laga lahaa waad ka soo baxday. Markaa saasay kuugu xasilaysaa wataxsulu birakcatayn. Laakiin ragcad witri inta masaajidka soo gashay haddaad ragcad witriya tukatay kuu xasili mayso taxiyatulmasjidkii. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Faakharadu matnay ku jirtaa? Faakharadu markaa matnay ku jirtaa miya? Jamiil, waa si fiican. Yani wixii ka badanna biragcatayni faakthara ayaa matniga ku jirta. Matniga faakharadaasi aniga matniga iguma darayo, laakiin waa si fiican de laba ragcadood iyo wixii ka badan ayay noqonaysa. Haddii qofku soo galo masaajidka iyadoo salaaddii duhur lagu jiro, dee way ugu xasilaysa taxiyatulmasjidkii. May marba haddaad salaad tukatay laba ragcadood gaadhaysa, taxiyatulmasjidkii wuu kuu xasilay.